Wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno xanuunka safmarka ah ee COVID-19. 31-kii Diseembar sanadkii hore, Shiinaha ayaa ku wargeliyay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO in kiisas dhowr ah oo xanuunada ku dhaca neef mareenka oo aanan caadi ahayn laga helay Wuhan, oo ah magaalo dekedeed ay ku nool yihiin 11 milyan oo qof, kuna taalla bartamaha gobolka Hubei ee dalkaasi. Fayraskan markaasi ma ahayn mid la yaqaan. Dhowr qof oo uu ku dhacay fayraska ayaa ka shaqaynayay suuqa lagu iibiyo kheyraadka badda ee Huanan, kaasoo la xiray 1-dii Januari. Iyadoo khubarada caafimaadka ay u howlgaleen sidii wax looga ogaan lahaa fayraska, ayaa waxaa korortay tirada dadka uu ku dhacay. 5-tii Januari, saraakiisha Shiinaha ayaa sheegay inay suurtagal tahay in fayraskan uu yahay SARS oo neef mareenka ku dhaca, kaasoo horey Shiinaha uga dilaacay islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan 770 qof guud ahaan dunida sanadihii 2002-dii iyo 2003-dii. 7-dii Januari waxaa la ogaaday in fayraskan uu ka mid yahay bahda fayrasyada la isku yiraahdo coronavirus. Fayrasyada corona waxaa lagu kala qaadaa in qof qaba fayraska uu ku dhowaado qofka kale, qufaca iyo hindhisada qofka qaba ayaana laga qaadaa, amaba taabashada meel uu fayrasku taabtay, kadibna qofka gacmihiisa oo uusan dhaqin uu wejiga ku taabto. 11-kii Januari, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay qofkii ugu horreeyay ee u dhinta fayraska. Wuxuu ahaa nin 61 jir ahaa oo wax ka soo iibsaday suuqa kalluunka lagu iibiyo. Fayraska ayaa kadib kusii faafay dalalka dariska la ah Shiinaha. Dalalkii ugu horreeyay ee shaaciyey kiisaska fayraska Shiinaha kadib ayaa kala ahaa Mareykanka, Nepal, Faransiiska, Australia, Malaysia, Singapore, Kuuriyada Koonfureed, Vietnam iyo Taiwan. Dalalka Aasiya waxa ay qaadeen tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka fayraska, sida in dhammaan dadka ka imaanaya Shiinaha lagu baaro garoomada. Waxaa sii korortay kiisaska dadka uu soo ritay fayraska corona. Shiinaha ayaana qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaankiisa, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheena Axmed Beder.
Dowladda Shiinaha ayaa sii xoojisay dadaalada ay doonayso inay uga hortagto cudurkani ku dhaca neefmareenka oo kusii fidaya gobollo ka tirsan dalkaasi. Waxaa xanibaado dhanka safarka lagu soo rogay ugu yaraan 20 milyan oo qof oo ku noola 10 magaalo oo ay ka mid tahay magaalada Wuhan. Guud ahaan dalka Shiinaha waxaa imika la xaqiijiyey 830 kiis oo ah bukaan uu cudurkan soo ritay. Agaasimaha xarunta xakamaynta cudurrada iyo kahortagooda, Goy Vo, ayaa waxa uu sheegay in kahortagga iyo xakamaynta cudurka gobolka Wuhan ay tahay tallaabo muhiim u ah in cudurkan uusan kusii fidin gobollada kale ee dalkaasi.
第二，因为现在我们看到的离开武汉的病例，第二，
Dhammaan kiisaska aan iminka xaqiijinay ee lagu arkay goobaha ka baxsan Wuhan waxa ay ka yimaadeen magaaladaas. Markaa tallaabooyinka lagu xakamaynayo kiisaska cusub ee ka imaanaya meelaha ka baxsan Wuhan ayaa hoos loo dhigay. Marka aan si kale u dhigno, ma jiraan fiditaan uu cudurku sii fidayo oo ka imaanaya Wuhan. Arrintani waa mid muhiim ah. Haddii magaalada oo asal ahaan ah goobta cudurku ka yimid la xakameeyo, markaa ma jiri doonaan kiisas cusub oo ka soo ifbaxaya qaybaha kala duwan ee Shiinaha.
那么全国其他地区可能就不会有新的病例的发生。
Gofo ayaa waxa uu intaa ku daray in ay muhiim tahay in shacabka Shiinaha ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa in cudurkani uu sii fido. Waxa uu sidoo kale xusay in xilligan oo ahayd in loo dabaaldego sanadka cusub ee Shiinaha loo baahan yahay dadka in ay qaadaan tillaabooyin muhiim u ah ka hortegidda cudurka, sida in aysan goobaha isugu iman islamarkaana guryahooda iska joogaan.
第二，因为现在我们看到的离开武汉的病例，第二，
Dhammaan kiisaska aan iminka xaqiijinay ee lagu arkay goobaha ka baxsan Wuhan waxa ay ka yimaadeen magaaladaas. Markaa tallaabooyinka lagu xakamaynayo kiisaska cusub ee ka imaanaya meelaha ka baxsan Wuhan ayaa hoos loo dhigay. Marka aan si kale u dhigno, ma jiraan fiditaan uu cudurku sii fidayo oo ka imaanaya Wuhan. Arrintani waa mid muhiim ah. Haddii magaalada oo asal ahaan ah goobta cudurku ka yimid la xakameeyo, markaa ma jiri doonaan kiisas cusub oo ka soo ifbaxaya qaybaha kala duwan ee Shiinaha.
那么全国其他地区可能就不会有新的病例的发生。口罩文化非常重要。如果大家。
Cudurkan ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay qaar ka mida dalalka ku yaala qaaradda Eeshiya. Waxaa ka mida dalalka la xaqiijiya Jabaan, Singapore, Vietnam iyo Thailand. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhankeeda waxay sheegtay in cudurka Shiinaha ka dilaacay uusan imika gaarsiisnayn heer lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo caafimaad.
Beder aad ayuu u mahadsan yahay. 27-kii Janawari waxaa korortay tirada dadka Shiinaha ugu dhintay fayraskan, waxayna gaartay 106 qof, waxaana intooda badan laga soo sheegay gobolka Hubei. Haddaba xaaladda magaalada Wuhan oo ah meesha fayraska uu kasoo bilowday ayaa waxaanu ka wareysanay Yaasiin Cabdi oo ah arday wax ka barta magaaladaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuuna u waramay.
Xaalku imika horta wuu iska degan yahay. Magaaladii waxaad moodaa in ay dadka xoogaa kusoo yara laabanayaan, inkastoo magaaladu ay weli xiran tahay oo weli waxa weeye magaalada bendo ku jirto, haddana xaaladdu inay sidii hore kasoo fiicnaanaysaa ayay u muuqataa. Shalayt hore maraan suuqa magaalada aaday, cuntadii baa lasoo buuxiyey oo Walmartka iyo Metroga iyo Carrefour intaba cunto way taallay oo way buuxday.
Dukaamada laga adeegto way dukaamada ay sheegayso.
Dukaamada laga adeegto. Inkastoo waxa weeye numberka caseska waxa weeye ay sii kordhayaan, haddana waxa weeye dowladda Chinesku waxay isku dayeysaa inay sida ugu habboon ula tacaasho xaaladan soo cusboonaaday.
Maadaama aad dadkii magaalada joogay ee walaacsanaa aad ka mid tahay, cabsida la qabo bal sharaxaad naga sii.
Wallahi horta qof kasta oo dee magaalada ku nool ama guud ahaan China ku nool ama adduunkaba ha ahaato, waa xanuun cabsi leh oo waxa weeye dee haddii uu qofka ku dhaco waxa weeye dhibaatooyin badan u geysan kara oo dhimasho sababi kara, ama waxa weeye keliya oo ku fadhiisto, ama waxa weeye neefto waxa respiratory failure sababi kara. Marka waa xanuun aada u khatar oo qof kastaba dee cabsi buu qabaa inuu waxa weeye xanuunkani soo gaadho, hadday noqoto halkan magaalada Wuhan ama guud ahaan China ama adduunka kaleba. Laakiin cabsidaas oo jirta way jirtaa, laakiin iminka waxa weeye guidelineska ay dowladdu bixinayso waxaad moodaa in cabsidu ay sidii hore ay ka yar tahay oo dadku ay iminka aada u fahamsan yihiin waxa weeye xanuunka iyo sidii laiskugu gudbin lahaa iyo howlahaas oo dhan dadku inay soo fahmayaan oo aanay sidii hore ahayn xaaladdu ima.
Adiga hadda markaad magaalada u baxayso, afka waxaad ku xirataa marada yar ee loogu talagalay in la isaga difaaco isqaadsiinta xanuunkan.
Aad iyo aad, waxa weeye waa xeerkii ay soo dejiyeen dhakhaatiirta Chinesku, waayo xanuunkan waa airborne disease ama waxa weeye xanuunadan sida TB oo kale ee hawada ku faafa inta la ogsoon yahay, inkastoo aan si fiican loo ogeyn. Marka waxaa qasab ah oo qof kasta qasab ku ah waxa weeye inuu xidho mask ama waxaa faraashada aad ku sheegtay oo waxa weeye si aan layskaga ilaaliyo xanuunka.
Marka waa shardi qof walba oo magaalada u baxaya ee gurigiisa ka baxaya waa inuu afka mara ku xirto.
Waa shardi, haa, waa si uu qofku uga digtoonaado inuu xanuunku soo gaadho. Iyo waxaa kaloo shardiya in ama ay dhakhaatiirtu soo jeedinayaan in gacmaha si fiican loo dhaqdo, nadaafadda la ilaaliyo, meelaha buuqa ah la iska ilaaliyo, waxa weye meelaha dee xanuunkani uu ku faafay, sida waxa weye suuqii uu xanuunkani kasoo faafay oo kale, ama meelaha waxa weeye ay dadku iskugu yimaadaane aadka u buuxa.
Haddaad magaaladan Wuhan sharaxaad ka siiso oo qofka aanan aqoonin, weligiis arkin, aad fasiraad ka bixiso siday u taallo magaalada, dadka ku nool caynkay yihiin, bal tarjumaad naga sii qofka magaalada bannaanka ka joogan weligiis arkin Wuhan si uu u fahmo.
Magaalada Wuhan waxay ku taallaa bartamaha waddanka Shiinaha. Waa magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo qof. Waa magaalo aada u weyn oo u qaybsan waxa weeye saddex district ama saddex degmo oo waaweyn oo la yidhaahdo Hankou, Wuhan iyo Haiyang. Waana magaalada ugu badan ee ay maraan tareenada Chinesku isku xidha gobolada waqooyiga, galbeedka iyo bariga Shiinaha. Marka waa magaalo transportationka ku fiican, logistica ku fiican, waxa weeye dhaqaalaheeduna uu ku xidhan yahay meelahaas. Gobolka ay Wuhan ku taallaana waa gobolada ugu dadka badan leh ee gobolada Shiinayska.
Ardadiina Soomaalida ama Afrikaanka guud ahaanba, tira ahaan imisaad ku tihiin magaaladaas Wuhan?
Wallahi magaalada Wuhan ardayda Soomaalida iminka joogta de waxa Soomaalidu meelo kala duwan bay ka yimaadeen, laakiin waa 50 qof meelahaas ay leeyihiin oo ka yimi wadamo kala duwan. Marka ardayda Afrikaanka ahna waxa weeye thousands bay gaadhaan ama kumanaan kun oo arday Afrikaan ah oo ku nool, maadaama ay magaaladu aada u weyn tahay, jaamacaduhuna ay badan yihiin oo jaamacado aada u fara badan ay magaalada ku yaalaan. Foryaanka ku nool aad bay u badan yihiin magaalada oo boqolaal kun oo foryaana ku nool.
Kaasina waxa uu ahaa Yaasiin Cabdi oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuuna u waramayey. 30-kii Janawari, WHO ayaa ku dhawaaqday in coronavirus uu yahay xaalad deg deg ah oo caalami ah, iyadoo kumanaan kiisas ah laga soo sheegay Shiinaha, fayraskuna uu ku faafay dhammaan 31-ka gobol ee uu dalkaasi ka kooban yahay. Kiisaska fayraska ee Shiinaha ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhayay, waxaana soo badanayay dalalka uu ku faafay ee laga helay fayraska. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo soo jeedinaya Xasan Cali Geele.
Cudurkan corona oo tan iyo bishii Disembar ee sanadkii hore laga soo sheegayay waddanka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan, ayaa haatan la xaqiijiyey inuu ku faafay qaybo badan oo ka tirsan caalamka. Dhimashada iyo saamaynta dhaqaale waxaa u dheer argagaxa iyo cabsida uu cudurkani ka abuuray dunida. Waddamo badan ayaa xiray iskuullada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto. Waxaase jirta kuwo kale oo hakiyey duulimaadyadii ay diyaaradahooda ku tegi jireen waddamo badan oo caalamka ahi. Tusaale ahaan, Maraykanka ayaa si ku meel gaar ah dalkiisa kaga mamnuucay dadka ka imaanaya waddamada reer Yurub marka laga reebo dalka Britain. Dhanka qaaradda Afrika, cudurka corona waxa uu ka bilowday waddamada Masar iyo Koonfur Afrika, balse haatan waxa uu soo gaaray Bariga Afrika oo maanta waddamada Kenya iyo Itoobiya ay shaaciyeen in cudurkaasi laga helay dalkooga. Dalka Kenya tusaale ahaan, wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe ayaa sheegay in qof dumar ah oo qaba xanuunka corona haatan laga helay dalka gudihiisa, taa oo sida uu sheegay ka timid Maraykanka soona martay London. Wasiirku waxa uu sheegay in haweenaydan ay haatan xaaladeeda caafimaad wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitalka ilaa iyo inta ay ka caafimaadayso.
The case is a Kenya citizen who traveled back to Nairobi, returning from the United States of America.
Kiisku waa muwaadin Kenyaan ah oo dib ugu soo safartay Nairobi iyadoo ka soo laabatay Maraykanka soona martay London, Boqortooyada Ingiriiska, 5-tii Maarso 2020-ka. Waxaa xaqiijiyey inay xanuunka qabto shaybaarka xarunta qaranka ee durayga ee xarunta shaybaarada qaranka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan jeclahay inaan intaas ku daro in xaaladda bukaanku ay degan tahay oo heerkulkeedu uu hoos ugu soo dhacay heerka caadiga ah, si caadi ahna ay u dhaqmayso, cunnada ay cunayso, laakiinse lama sii dayn karo ilaa iyo baaritaanada socda ay sheegaan inaysan qabin cudurka, laakiinse xaaladeeda marka la eego waa ay wanaagsan tahay.
She is behaving normally, she is eating, but she cannot be released until the test continue, until she gets negative. But as far as her state is concerned, the lady is okay.
Dhanka kale, saraakiisha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in qofkii ugu horreeyey ee qaba cudurkaasi lagu arkay magaalada Addis Ababa. Qofkaasi ayaa sida ay mas'uuliyiintu sheegeen waxa uu ka soo jeedaa dalka Jaban. Soomaaliyana, saddex qof oo ka tirsan howlgalka Midowda Yurub ee tababarka Soomaaliya ayaa haatan la karantiilay kadib markii looga shakiyey fayraska corona, sida uu barta Twitterka ku sheegay howlgalkaasi Midowda Yurub. Lama oga in saddexdani qof lagu karantiilay gudaha dalka Soomaaliya iyo in kale, maadaama aan la sheegin goobta lagu karantiilay. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay xaqiijisay in dalka uusan soo gelin cudurka corona, balse ay jiraan afar qof oo Soomaali ah oo ka yimid dhanka Shiinaha oo lagu karantiilay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Shiinaha marka laga soo tago, Talyaaniga ayaa ah waddanka labaad ee caalamka ee uu sida baan ula degay cudurkaasi corona, waxaase saamayntiisa laga dareemayaa waddamada reer Yurub oo dhan. Waxaana haatan dowladda Faransiiska ay ku dhawaaqday tallaabooyin looga hortagayo faafitaanka cudurkaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar sii horreysay shaaciyey in la xirayo dhammaan iskuullada dalkaasi.
Je demande ce soir à toutes les personnes âgées de plus de 70 ans
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka ay da'doodu ka weyn tahay 70 jirka, kuwa qaba xanuunada aan laga biskoon ama kuwa ku dhaca neef mareenka iyo dadka uu lixaadkoodu kala dhiman yahay in ay guryahooda ku sugnaadaan. Dabcan way u soo bixi karaan dibadda oo way soo adeegan karaan, balse waa inay sida ugu macquulsan u xadidaan la kulanka.
Limiter leur contact au maximum.
Cudurkani corona ayaa marka laga soo tago dadka caadiga ah ee la ildaran ama u dhintay, waxaa sidoo kale jira madax iyo shakhsiyaad dunida caanka ah oo uu soo ritay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau ayaa la karantiilay kadib markii xaaskiisa looga shakiyey cudurkaasi. Dalka Iiraan xildhibaano ayuu cudurkaasi soo ritay, halka haatan la hakiyey ciyaarihii ugu waaweynaa reer Yurub ee kubadda cagta sida horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Champions League, Europa League iyo horyaalada Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka. Ilaa haatan in ka badan 125,000 oo qof ayuu cudurkani ku soo ritay 118 waddan oo caalamka ka tirsan, waxaana dadka u dhintay hay-adda Qaramadii Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ku qiyaastay in ka badan 4,600 oo qof. Hay-addu Waxay sidoo kale sheegtay inuusan jirin wakhti badan oo cudurkaasi lagu diyaargaroobi karayo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee ayaa cudurkaasi looga hortagi karaa, gaar ahaana dalalka Afrika ee daryeelka caafimaaddu aad u liito? Maxaase ka hortaagan in cudurkan loo helo dawo?
11-kii Februari, WHO ayaa ku dhawaaqday in xanuunka coronavirus loo aqoonsan doono xanuunka COVID-19. 11-kii Febraayo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay qabteen labada danjire ee dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha u kala fadhiya Muqdisho iyo Beijing, shirkaasoo looga hadlayay khatarta fayraska corona. Labada danjire si gaara waxay uga wada hadleen arrinta ardayda Soomaalida ah ee ku xayiran magaalada Wuhan. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha, Cawaale Cali Kulane, ayaa shirkaas jaraa'id kadib wuxuu u waramay wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan.
Runta cudurka cudur cusub waa, xaaladiisa xaalad adduunka o dhan saamaysa waay, saaad garan karto. Soomaalida xagga naga joogto meesha oo maaragtay ku xaniban karantiilka waa caafimaad qabaan, alxamdulilah, laakiin dabcan magaalo waxay joogaan oo kale xiran, culaysi ay soo tabanayaan ayaa jirto. Ayagana waxaan kala shaqaynaynaa habkii aan u hubinayn intay xagga joogaan inay caafimaad qabaan, haddii aan kasoo dhaqaajinayn inaan imkaaniyaadka loo baahan haysan.
Xaaladoodu hadda waa sidee?
Xaaladooda waa caafimaad qabaan, caafimaadka xaggiisa kulli cudurka waa ka caafimaad qabaan, alxamdulilah, laakiin dabcan waa magaalo kale xiran ay joogaan. Ma u malaynaya ama wayna noo wada sheegeen intooda badan inay jeclaan lahaayeen inay ka tagaan, laakiin cudurkuna kuma dhicin. Culays kaloo aan ahayn inay joogaan magaalo karantiilaysan noomaysa sheegin.
Dabcan dowladaha dadkooda halkaa joogaan dad badan oo kamid a waa laga soo saaray, wadamadooda loo celiyey. Idinka muxuu yahay qorshihiinu?
Markii horta sawirkaas la dhiibaya, waxaa muhiima annaka iyo wadamada Afrikaanka oo ugu badan dadkooda xagga inay joogaan ma ayna ka soo saaren. Culayska nahayna culays Soomaaliya keliya hayo ma, culayska dalalka intooda badan hayo waay, oo ah meesha epicenterka ama bu'da uu ka yimaado cudurka. Waxaa loo baahan yahay in la heli karo dadka ka imaanaya inay helaan markay kasoo dhaqaaqaan intaysan magaalooyinka gelin goobo kale ee ayaga isku kontariiri karaan. Weliba alxamdulilah dadka oo fikirkaaneeta si fiican u sharaxi karo waa ardayda Wuhan ayaga laftirkooda ku jiro, takhaatiir aqoon-yahano u badan. Marka ama Maraykan ka ahaada ama Faransiis ka ahaada ama Ingiriis ka ahaada ama dalal dadkooda wada daabuleeyo o dhan, maanta rag dadkii ay qaadeen magaalo ma dhex socdaan, waxay ku jiraan xeroon dayactiran oo loogu talagalay in cudurka lagu maaragtay lagu baaro laguna ogaado inay qabaan in kale. Annagii taas ma haysto, Kenya ma haysto, wadamada Afrikaanka intooda badan ma haystaan. Wadamo waa jiraan tabar yar, laakiin dal kale usoo daabuleeyeen, usoo qaadeen. Marka wixii dalal kaloo naga caawin karo dhextaalkan oo quarantiinka loo baahan yahay, ayagana waan ka raadinaynaa, waan ku maqannahay. Inta ka horeysana inay xalkooda ku caafimaad qabaan aan ku rajaynaynaa inaan maaragtay maxaa la lahaa ee aan kala shaqayno. Dowladda Chineskana waxay ay u baahan yihiin ay ka caawiyaan sida ay noo ballan qaadeen.
Dabcan safiirkana waad is aragteen, shirka jaraa'idna waad wada joogteen. Shiinuhu maxay idinka caawin karaan?
Shiinaha runtii waxay noo ballan qaadeen inay ayaga halkaaseeta nabadooda, amnigooda, caafimaadkooda iyo wixii kaloo ay u baahan yihiin inay ka caawiyaan siday dadka shacabka Shiinaha ugu warqabaan. Inkastoo meesha cudurka uu ka dilaacay uu yahay, hadda dhammaantood inay wada nabad qabaan oo ay xagga caafimaadka caafimaad qabaan waxa waaye runtii mid aan Shiinaha si guud uga mahad celinayno. Yani cudurka inuu dilaaco waa biqadri illah, laakiin sida ka hortagga iyo walaaltinimada inoo muujiyeen hadeertaan waxa waaye mid aan runtii tixgelin mudan. Shiinaha iyo World Health Organization labaduna waxay nagula taliyeen in haddii meel la quarantine gareeya aad dad ka soo wadaysid in dee habkan kuu sheega hadeertaan in la soo maro. Marka annaga mar walba waxaan u adeegaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, takhaatiirta Soomaaliyeed dibadda ku maqan inay helaan si kasta ayaga maaragta ay noloshooda u jeclaan lahaayeen inay uga soo tagaan halkaaseeto, haddii rabaa inay kasoo tagaan, haddii rabaa inay joogaan. Laakiin imkaaniyaadkan nagu adag daraaddeed ayaa keenaysa inay maxaa la lahaa aan arrimahan wada fulin weyna sida ugu dhaqsiyaha badan. Macnaheedu maa inaan samayn doonin, macnaheedu waxa waaye haddaan fursadihii aan helnay insha Allah aan u baahnayn waa ka kaafin doonaa ayaga, laakiin Soomaalida u adeegaynaa mar walba taas inaan lala socdo.
Ugu dambayntii, marka laga soo tago ardayda Wuhan joogta, Soomaali badan baa u safarto ganacsata ah oo China aada. Safarkaas iyo isu gudubkaas xaaladooda maxaad kala socotaan?
Runtii safarka Soomaalida alxamdulilah dad ayagana la soo xiriira waa iska warqaba oo dhinacyo badanna maaragta maxaa la lahaa iska caawiyo, laakiin isku socodka mid hadda la xanibay maaha. Runtii xanibaadda waxay ku eg tahay keliya Wuhan. China waa qaarad Africa maarata dadka leeg adoo dhahay waay maaragtay magaalo ka timaado hal dalo Africa ka mid ah wax ka dhaceen dalal kale yaysan ku soconin. Caqabada noocaas ay timi jira, laakiin alxamdulilah immigration xoog leh ayaan qabnaa, ogaan karta qofka yimid iyo meeshuu ka imaanay. Lama xanibin, dembi waaye lama dhihin. Wasaaradda caafimaadkana waxay soo keentay maaragta hab ay ku baarayso dadka cudurka qabay siday kula tacaali lahayd. Ilaahay nooma keena, laakiin isku socodka hadeertaa runtii mid aan sharci ahaan la joojin waayo, mid aan rajaynaya inuusan asagana culays abuurin aan rajaynayna inuu noqdo. Marka ilaa hadda wax dhiba kuma jiro, waxnana kama qabna dadka inay isku socdaan sida aan ogna.
14-kii Februari, Masar ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay Afrika ee shaaciya kiiskii ugu horreeyay ee corona. Faransiiska ayaana noqday dalkii ugu horreeyay Yurub ee shaaciya qof u dhintay fayraska. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Masar oo lagu magacaabo Khaalid Muqaxid ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in qofka laga helay fayraska uu ahaa qof ajnabi ah, kaasoo aanan lagu arkin calaamado muuqda oo daran. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay inay joojisay dadka ka imaanaya dalalka uu sida ba'an ugu faafay fayraska corona sida Shiinaha iyo Iiraan. 16-kii Maaj, Soomaaliya waxa ay shaacisay kiiskii ugu horreeyay ee fayraska corona, waxaana sida ay sheegtay lagu arkay muwaadin Soomaaliyeed kaasoo lagu karantiilay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dowladda ayaana kadib ku dhawaaqday tallaabo la mid ah tan ay qaadeen dalal badan, waxaanay si ku meel gaara u amartay in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheena Ibraahim Maxamed Aadan.
Inkastoo waqti dambe uu soo baxay xalay go'aanka dowladda ee ahaa in la xiro dugsiyada waxbarashada dalka oo dhan sababa la xiriira cudurka coronavirus oo 2 maalmood ka hor kiiskiisii ugu horreeyey laga helay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qof ka yimid dalka Shiinaha oo lagu karantiilay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, ayaa saaka durba iskuullada magaalada waxaa laga arki karaa in go'aankaasi qayb ahaan uu dhaqan galay. Iskuullada qaar ilaa hadda inta badan ardayda waa fasax, qaarkood horey go'aankan u qaateen oo maalin ka hor ayayba ardayda qaarkood sii fasaxeen. Inkastoo go'aanku waa berigii xilli ku dhow uu soo baxay oo iskuullada qaarkood uu waqti dambe soo gaaray, haddana qaarkood waxa ay ii sheegeen in ilaa gelinka dambe waxbarashadooda ay sii wadi doonaan oo go'aanka ilaa berrito u hoggaansami doonaan, maadaama maanta ardayda ay yimaadeen iskuullada qaarkoodna maalin ka hor ayay sii fasaxeen. Waxaan joogaa mid ka mida iskuullada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, waana dugsiyada Mucaasir. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ardayda badani ay dhigato. Waxaa ila jooga maamulaha iskuulkaasi. Magaca?
Mahad Faarax Shaaciye.
Mahad, waxaad ka warantaa go'aankii dowladda ee saaka waqti dambe soo baxay iyo sidaad ugu hoggaansanteen.
Wallaahi markii horetaba naka shalayto ayaanba mataqaanaa markii wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in laga helay cudurkan faafaya magaaladii ayaan go'aanka sii qaadanay oo ardada shalayba ayaan wargelinay oon ku niri ardada guryahooda ha jooga. Arday walbaana mas'uuliyadda oo ka saaran bulshadiisa iyo waalidkiisa iyo walaalihiis iyo deegaankiisa waan kala hadalnay inuu cudurkan yahay difaac naftaada inaad difaacdo, ummaddii aad difaacdo. Marka barnaamijkan waan kala hadalnay ardada, waa ku wacyigelinay siduu ku yimid, siduu ku faafaayo iyo dhibaatada laga sheegaya adduunka. Intaas dhanba waan kala hadalnay. Marka shalayto ayaanba barnaamijka hore usii qaadanay tallaabadiisa.
Waxaan hortaagannahay qaar ka mida galaasyada ama fasalada dugsiyada Mucaasir. Waxaad arkaysaa inay cidlo yihiin oo kuraastii iyo sabuuradihii oo keliya is eegayaan. Maalin ka hor siday ahayd halkan iyo maanta?
Wallaahi hadda ardada ayaka oo cillad jirta ma garanayaan. Shalayto markay halkan joogeen aad bay iskaga faraxsanaayeen oo iska kala orordaayeen. Xataa cudur baa jiray markaa kala hadasho qaar badan oo kamid a dee waxay u qaadanayaanba halista waxay leeyihiin ma garanayaan. Meeshaan shalay aad baa loo buuxay, dhinac walbaa loo ordayey. Shalay laftirkeeda dagaal baan ku jirno inaan mataqaa ilmaha disinfection ka sameyno oo waxyaalaha jeermiska dili karo gacmaha u marino, ayaka kala hadalno, socodka inay daayaan, fadhiga ay badiyaan, ay istaataabanin, salaantii waxaa iska joojiyaan. Waxaabaan kala hadlayna gacmaha ay dhaqdaan markay bannaanka u baxaan. Cuntooyinkii iskuulka laga cunaayey iyo waxyaalihii la cabaayay o dhan waan joojinay si mataqaanaaye waxay gadanayeen ama wax macmacaan ha noqdaan ama wax kalaba ha noqdaan, si ayna ardada u wadaagin wax haba yaraatee. Marka maanta shalayna waa go'aankaas waan qaadanay, waana kala dirnay. Marka waa bogaadinayna go'aankan, waa meelaha ugu fiican ee wax laga hortegi karo iskuulaadka, meelaha dadku isugu imaanayaan in la joojiyo isu imaatinka dhinac walba ahaadee.
Mahad Shaaciye, go'aankani waa 2 toddobaad. Rajadu waxay tahay in iskuullada dib loo furo, laakiin saamaynta uu kaga tegi karo xilligan oo weliba ah xilligii ay soo gabagaboobi lahaayeen sanad dugsiyeedyada waddanka loona diyaar garoobaya imtixaanadii kama dambaysta ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe.
Wallaahi horta nafta biniaadanka ayadaa asaase. Biniaadanka naftiisa haddii wax soo gaaraan ayadaa wax walba ka weyn. Waqtiga uun biniaadanka waa khasaara uu imaanaya, laakiin waxa la khasaari karo waxa ugu yar waaye. Waxaan marka ayaka un dib baa laga kabi doonaa, laakiin nafta biniaadanka in la badbaadiya ayaa asaas ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mahad Shaaciye, maamulaha dugsiyada Mucaasir, oo ka hadlayay saamaynta ay ku keentay go'aankii lagu joojiyey waxbarashada kadib markii kiiskii ugu horreeyey COVID-19 lagu arkay magaalada Muqdisho. Waxaad arki kartaa iskuulka galaasyadiisa oo cidlo ah, kuraastii iyo sabuuradihii oo keliya ayaa halkan is eegaya. Maalin ka hor arday badan ayaa halkan fadhin jirtay oo waxbarasho ku qaadan jirtay, laakiin saamaynta cudurka coronavirus ama COVID-19 ee adduunka uga tegay. Goorsii horreysay xalay waqti dambe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la joojiyay dhammaan waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha waddanka laga bilaabo maanta.
Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale.
Waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino.
Ra-iisul Wasaare Kheyre waxaa kale oo uu sheegay in la joojiyey isu imaatinada waaweyn. Wuxuu sheegay in $5 milyan ay dowlad ugu tala gashay in ay kula dagaalanto kagana hortagto cudurka COVID-19 in uu waddanka ku fido.
Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa wax ooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
19-kii Maajo dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey fayraska corona, sida uu ku soo warramay wariye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa xaqiijisay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus oo lagu arkay Jabuuti, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in cudurkaasi lagu arkay qof askariya oo 14-kii bishan waddanka soo galay. Dhanka kale, iyadoo cudurkan cabsi badan uu ku abuuray caalamka, ayaa shacabka Jabuuti waxa ay dareemayeen cabsi ku aadan in qofkaasi uu soo galay waddanka oo uu la kulmay dad kale. Taas waxaa meesha ka saartay wasaaradda caafimaadka oo sheegtay in dhammaantood la karantiilay ciidamadii diyaaraddaasi saarnaa markii ay soo galeen waddanka, lana geeyey xerada ciidamada Faransiiska ee Jabuuti, halkaasina lagu hayay baaritaan dheer, kadibna la ogaaday in hal askari oo ka tirsan ciidamadaasi uu qabay cudurka, dhammaantoodna lagu celin doono waddanka Spain. Diyaarad nooca ciidamada militariga Spain ay leeyihiin ayaa goordhow soo caga dhigatay garoonka waddanka Jabuuti, waxaana ay qaaday ciidamadii dalka yimid 14-kii bishan dhammaantood si ay ugu celiso waddankooga Spain. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin dadkaasi qof kale oo ay la kulmeen aroor Jabuutiya, gudahana aysan u gelin magaalada. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi waddankoogii.
Aeroboorka ayaa laga ceshay dadka, armeega Faransiiska ayaa qaaday, baaskoogay geeyeen, iyakuna wax fiican bay sameeyeen, quarantaine bay ku gasheen halkaa dhexdeeda, 14 cisho dhexdooda way uga hayaan. Waxayna isku dayeen inay, waa la garanaya waddankay ka yimaadeen oo wadana cudurka xoogga u taabtay, in ay dhiigga ka qaadaan intii diyaaradda la socotayba, ay u diraan waddanka Spain. Sidaan ognahay, waddanka Spain markii loo diray waxaa la ogaaday inaa 22-kii qof qof dhexdooda intii ka lagama helin cudurka coronaviruska laga helay, waana na soo wargeliyey inaa qofka laga helay. Waxaan ognahay qofka iyo wixii la socdaba weliba inaa gacan amba lagu hayo meel xidhan oo xaaladooda caafimaadna halkaa lagala socdo. Ay dad reer Jabuutiya oo muwaadiniina inay contact la lahayn waan ognahay, halkaa ay joogaan inaa laga qaadi doono oo la geyn doono Spain, diyaarad medicalisé loo keeni doonana, sidaana waa warka waan qabnaa.
Iyada oo ay jirto cabsi badan oo caalamku uu ka qabo cudurkan coronavirus, ayaa dhinaca kale dadka ku dhaqan shacabka waddanka Jabuuti waxa ay noloshooda si caadi u soo laabatay kadib markii wasaaradda caafimaadka ay sheegtay inuusan qofkaasi soo gelin qaybaha kale ee magaalada ee waddanka Jabuuti. Waxaana aad hadda arkaysaa dadka oo shaqooyinkooga aadaya, noloshana si caadiya u wata, inkastoo ay jirto foojignaan islamarkaana dadku aysan isu salaamaynin.
Haddaba dhegeystayaal, dalal badan oo caalamka ah oo uu ku fiday fayraska corona ayaa qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin xayiraad ay ku soo rogeen shacabka oo loogu baaqay inay kala fogaadaan. Waxaa la joojiyey duulimaadyada dalalka qaar, iyadoo iskuullada iyo jaamacadaha la xiray. Dalalka qaar sida Talyaaniga waxa ay xireen dhammaanba dukaamada iibiya waxyaabaha aanan daruuriga ahayn, dadkana waxaa loo sheegay inaysan guryaha ka soo bixin. Dalka Urdun ayaa muwaadiniintiisa u diiday inay